Xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u hooseeyey, dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa in la hagaajiyo oo dib loo soo celiyo siduu ku ahaa xidhiirkan labada dal ee walaalaha ah. Jabuuti iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaalo ah, waxaa wada degan dal Soomaaliyeed. Aragtidaada ee barnaamijka xiriirka labada dal, ha yeeshee aan ku bilaabo shirka jaraa'id, gaar ahaan waraysi gaar ah oo wasiirku uu bixiyey oo uga hadlay xiriirka labada dal iyo doorashooyinka. Nafise Xuseen Cabdi ayaa soo koobaysa marka hore.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Khilaafkaasi uu xumeeyey muddooyinkii dambe xiriirka labada dowladood, kaasi oo ka dhashay kadib markii urur goboleedka IGAD ay xubno ka tirsan dowladda Jabuuti oo erga ah ay u direen xadbeeneedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo dowladda Jabuuti aysan si cadaalad ah uga warbixinin sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo sababtay inuu xumaado xiriirka labada dal. Balse wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in la xalin doono khilaafkaasi lana soo celin doono xiriirka walaalaha Jabuuti.
Jabuuti waa dal aan walaalanahay, daris nahay, Soomaali isla nahay ugu dambaystii. Maaragta, marka ma rabo in mararka qaarkood isqabadka ama warar xanaf leh oo waxyaalahan dhex mara ah ay saameyn ku yeeshaan shacbiga labada dal. Waa jirtay in report ay Jabuuti qortay oo ka dambeeyey guddi xaqiiqa raadin ah, shaqadii ay soo qabteen dowladda Soomaaliyeed aysan ku qancin kuna farxin, taasna meelihii loogu talagalay iyo channelskii loogu talagalay ayaanu marsiinay. Maxaan ku rahdaa, laakiin Jabuuti annaga xiriir aada u wanaagsanaa naga dhexeeya. Waatan ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay dhowaan xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Marka taas ma ahan wax colaad ah iyo xiriir xumaansho ah ma aha.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli weli uu jiro khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kaasi oo weli taagan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay xidhiirka xumaada ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa uu sheegay in xukuumadda Rooble ay ka go-an tahay sidii loo hagaajin lahaa dib u soo nooleynta xidhiirkan labada dowladood. Jabuuti dabcan waa dal Soomaaliyeed, Soomaaliyana waxay ku leedahay dabcan marka loo eego abaal, marka loo eego xagga dowladnimada iyo shirkii Carta lagu qabto oo dowladnimadii lagu soo dhisay. Haddaba go-aanka dowladda sidee u aragtaa iyo in marka labada dowladood ay xiriirkooda ay sii wanaajiyaan? Daawadayaasha ugu horreeya teleefonada ayaan aadi doonaa, ha yeeshee markan.
Waa hagaa, qadadka teleefoonada iyo dadweynaha ayaan aadi doonaa. Daawadaha ugu horreeya barnaamijka igala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum reer Shabeelle TV, waan idin salaamay. Waa Faadime Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Faadimo. Barnaamijka hore u gal, aragtidaada xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti waa xiriir ku dhisan walaalnimo soo jireyn ah, taariikh fog leh, muddooyinkii ugu dambeeya aada u xumaa, dowladdu ay ka hadashay. Hadda waxaa la doonaya labada dal ay isku soo dhawaadaan. Bal aragtidaada labada dowladood.
Horta Jamhuuriyadda Jabuuti ismay taagteenba, mabay dhalateen haddaan dalkii Soomaaliya dhisnayn. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed, Maxamuud Xarbi, raggii Jabuuti u dagaalamayay inay xorriyad hesho, halkay deganaayeen waxay ahayd dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Hargeysa ay u badnaan jireen. Halkii dadka Soomaaliyeed odhan jireen waaru jeestay, waaru jeestay, waa Jabuuti ha xorowda, Hargeysa ahayd iyo maaragtay iyo Muqdisho.
Haye.
Habeenkii ay xorriyadda waxa la diray fanaaniintii Soomaaliya oo dhan ayaa halkaa loo diray.
Waa haye,
Waad maqlaysaa Caddaani?
aad baan ku maqlayaa Faadimo.
Fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan baa loo diray maaragtay dalka Jabuuti. Dadkii fanaaniintii reer Jabuuti hees qura oo calankaasi lagu saaro waa laga waayey, soo ma garanaysid?
Haye,
Laakiin heestii Soomaaliya ay keentay ee ahayd waa lagu filayo lagu foolanaye fadka saar Jabuuti ay sayruuqo hay isu muuqdeen, Maryan Mursal iyo Khadra Daahiriya baa qaadayay iyo Beeb Dilaacsho iyo fanaaniintii waaweyneyd.
haye, waan gartay.
Dalkii Soomaaliya wuxuu ahaa mid Jabuuti la soo tacaalay oo nimadii la dhaliyey maaha la meel keenay. Hees Canfariya ayaa xagga Jabuuti wanka u qaadatay.
Haye,
Anuu habeenkii caruur baan ahaa, waan garanayaa. Bartamankii lamayaaha ay Bandiira Sarooho taa Canfarta tu labayse waa laga waayay Jabuuti. Jabuuti Soomaaliya xoog iyo xoolaba way gelisay. Hase noqote anigu dee taariikhdii haddaan iminka macno ka gayoon mayno, Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Jabuutina laba kala maarmaya maaha.
Jabuuti.
98-kii markii ay Soomaaliya ay dee dhibaata xoog lii gaadhay ee uu madaxweyne Geello uu dalka qabsaday, wuxuu noqday ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay kaga khudbadeeyey in dalka Jabuuti u guntado Soomaaliya haddii adduunyada kale aanay waxba la qabanaynin. Waa adigii ogaa, maxaan ku idhahdayay, shirkii Carta xataa inanta qadaamadaa lacag baa laga jarayay iyo dibitayga iyo wasiirkana lacag baa laga jarayay si nacam dalka Soomaaliya dowladnimadiisa loo helo.
Aad iyo aad.
Haddaba waxa weeyaan Jabuutina iyadoo dadaalka intaa lee gashay oo dowladdii Cabdiqaasim Carta lagu soo dhisay oo Cabdiqaadir Sanka iyo kuwii ka heesayay ay ahaayeen, marnaba maa filaynin Jabuuti inay tacabkeedii cidlo kaga tagto oo dowlado wada sawaaxiliyiina oo iyagu ay iska xigaan. Maanta maalintii uu u tegay Midowda Afrika Farmaajo, dalka ila badbaadiya waanu baaba'aynaayo waanu kala jeednaabay ahayd. Laakiin inay Jabuuti kaga hiiliso oo ay qoladaa raacdo oo gaar ahaan Idris Maxamed Idris Faarax Cabane, maxaanku idhahday, oo aabihii ahaa wasiirkii arrimaha gudaha.
Waaya, laakiin Faadimo, waaya, wasiirka arrimaha dibadda arrimahaasi si faahfaahsan buu uga hadlay. Waxa uu sheegay hadda in dowladdu ay dooneyso markaa in dib loo soo nooleeyo xiriirkii, madmadowgii yimidna meesha laga saaro. Sooma qurux badnaa in hore loo sii socdo?
Madaxweyne Geelle wuxuu ahaa ninkii labaad ee Erdogan markuu Muqdisho soo dhex joogsaday isaguna soo dhex joogsaday.
Hay,
Meella laguma kala maqnaanaya. Asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faatimo Ismaaciil Ibraahim ay ahayd oo Hargeysa igala soo xiriirtay. Aad bay u mahadsan tahay, waan mahadcelinaya. Daawadaha koowaad bay noqotay ee barnaamijka igala qayb qaata. Waxaad nagala socotaan Shabelle TV, barnaamijku waa Madasha Shacabka. Waxaan ku eegeynaa xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo waraysi gaar ah bixiy waxa uu sheegay in hadda meel wanaagsan uu marayo xiriirkiina dib si fiican loogu soo nooleyn doono, Jabuuti iyo Soomaaliya marnaba aysan kala maarmin. Daawadayaasha kale qadadka teleefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Waayahay, qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi, aad baan uga xumahay. Waxaan rajeynayaa inaan ishaleeli doono.
Toos waxaa nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Shabeelle, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Qadadka teleefoonada dib ugu noqonaya iyo daawadayaasha. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Halo. Waayahay, waan ismaqlinahay. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay, daawadayaasha kale ayaan siin doonaa ha yeeshee markan. Waa hagaag, mar kale ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Qadadka teleefoonada iyo dadweyga Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qaybgalaya ayaan ku laabanayaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله حسان عداني.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Cabdullaahi Cali Nuur. Barnaamijka hore u gal, xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti heerka uu gaarsiisan yahay maanta iyo dowladda dhawaqa ka soo yeera ka waran ee xidhiirka lagu hagaajinayo.
Wallahi Jabuuti iyo Soomaaliya dad isla weeyaan, waa dad isku luuqada, waa dad mataqaanaa cadow kala gooyey markii horeba, mataqaanaa oo xaasidnimo loo kala gooyey. Jabuutina Soomaaliya kama maaranto, Soomaaliyana kama maaranto Jabuuti. Waayo Jabuuti maalintii xornimada qaanaysa anigu waxbaa fahmaya maalinkaa, canug yar baan ahaa, ma fahante?
Waan gartay.
Heeso badan oo loo tiriyey baan qaar xitaa ka hayaa. Hala jira Jabuutoy, waan kula jirnaay adigoo jidkiiba ood lama jaray, xeer siriqdaha ku joogsan, janno iyo cadaab kulu jarmaan doogle iyo roob midkaad jeceshiin dagaa arrinteenu joogtaa. Maalinkii lalahay oo la guubaabinayay anigu waan xusuustaa.
Haye.
Marka Jabuutina garab iyo mataqaanaa hiilo ayaa wax lagula dhisay oo xornimada ku gaareen. Iyaguna iyagoo isku dayay abaalka inay soo celiyaan Soomaaliya, goglo badan bay u fidiyeen, gacmo badan bay ka geysteen. Waxaa lagu soo dhisay dowladda Cabdiqaasim, tii Cali Mahdi, tan Sheekh Shariif ayaa xitaa mataqaanaa loogu ololeeyo lagu soo dhisay. Marka waxaa ogtahay waxyaalo aad u tiro badan baa ka dhexeeya oo jinsiyadda iyo dhiigga iyo luuqadda iyo diinta intaba iyo soomaalinimada isla dhalashada ah.
Saldhig bay uhayd dowladnimada dabcan.
Marka yar xoogaa ninkaan hadda xukunka haysto oo mataqaanaa Ismaaciil la yidhahdo, mataqaanaa maxaa magaciisa, Cumar Ismaaciil Cumar Geele ayaa mataqaanaa meesha si u sii mitido ayuu wuxuu isku dayay Soomaaliya Eritrea bay xiriir la samaysay, Eritreana Jabuuti bay dhulka haysataa.
Ismaaciil Cumar Geele.
Marka annagu dawlad madax banaan baa nahay, ciddaan doonno waan la samayn karnaa xiriir. Waxa Soomaaliya uu ku colaadinayo see Jabuuti Soomaaliya xiriir u yeelatay, Eritrea sayba xiriir ula yeelatay camal weeyaan. Marka inaad dawlad dhan oo madax banaan aad tiraa say dowlad munaash.
Waayahay, bal hadda waayo hadda waxay leeyahay dowladdu waxaa naga go-an inaan xiriirkaas sidiisii kusoo celino. Jabuutina waa dad Soomaaliyada degan oo dowladda Soomaaliya labada dalba marka la eego sina uga kala maarmaan. Bal dowladda iyo go-aankeeda ka waran.
Wallahi aad baan usoo dhaweynaya anigu in Jabuuti la soo celiyo, waayo waxaan ku taamayay walaalka keliya oo Soomaaliya ay haysatay inayba tahayba. Waayo afarta koona cadow baa naga xiga kale, Etoobiya, Kenya, kulli cadow bay noo yihiin. Walaalka keliya oo Soomaaliya haysato ayaduna ay ilaashanayso, ayaguna ilaashanaya inaan ahayn baan u arkaa. Marka xiriirka in la soo celiyo, xurguftaana meesha laga saaro, aad baan doonayaa shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed in loo wada ololeeyo oo meesha laga saaro. Aad baan usoo danaynaya, aad baan usoo dhaweynaya anigu.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdullaahi Cali Nuur ayuu ahaa oo jooga magaalada Muqdisho, waxa uu ka qayb galayay barnaamijka Madasha Shacabka. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal.
Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha ugu dambeeya ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka. Labada qof ee ugu dambeysa ayaan soo dhaweynayaa barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, aad baan uga xumahay qadka ayaa ka go-ay daawadahaas. Waxaan rajeynaya inaan sahli doono. Qeybaha ugu dambeeya ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaan ku eegeynay guud ahaantiis xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka ah ayaa waxa uu sheegay in la hagaajin doono, isla markaana sidiisii dib lagu soo celin doono. Xiriirkan ayaa dabcan maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid aada u hooseeya, kadib markii dowladda Jabuuti ay iyo Soomaaliya isku qabteen warbixin guddi loo xil saaro Midowga Afrika ka socday xiisadii Soomaaliya iyo Kenya ay dabcan Jabuuti taageero u muujisay xukuumadda Nairobi, taasoo dhalisay in xiriirka uu aada u hooseeyo ama xumaado. Bal daawadayaasheena ugu dambeeya ee barnaamijka nagala qayb galaya ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.